Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa saddex ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Gamaad oo ka tirsan deegaanka Dacarbudhuq ee gobolka Maroodijeex. Hal ceelbiyood waxaa si wada jira waqfi u bixiyey, islamarkaasina waalidiintoodu la niyooday, Khaalid Ismaaciil Kaasaali iyo Cabdirasaaq oo labadooduba ka mid a qurba joogta reer Somaliland. Ceelka labaad waxaa iyaduna waqfi ula baxday Saare Xaaji Maxamuud Cumar Xaashi, halka ceelbiyoodka saddexaadna ay waqfi u bixisay Sahre Xirsi Maxamuud oo markaasi ula niyootay, Allah ha u naxariistee, hooyadeed Cibaado Mooge Maxamed. Guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Ceelkan waqfigiisa waxaa haddii la idmaayo la baxay isaga iyo waalidkii iyo haddii la idmaayo naftiisaba Khaalid Ismaaciil Kaasaali iyo Cabdirasaaq. Khaalid wuxuu joogaa Carabtuu joogaa, weliba wuxuu joogaa Riyaad ayuu joogaa, Cabdirasaaqna Ingiriiska ayuu joogaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dadkan aanu halkan uga fulinay ceelkan waa waqfi aad u qiimo badan, aad u qiimo leh. Waanu u ducaynaynaa halka ay ka soo saareen, Ilaahay isagana camal khayr ha siiyo, Ilaahayna ha ku asturo insha Allah bilaa kariim. Ceelan furina maanta kii labaada oo ummaddana aad ugu baahnayd, waxaana weeyaan kii Saharaa Xaaji Maxamuud Cumar Xaashi. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro Sahraay, khayr Allah ku siiyo, waanu kuu soo ducaynaynaa, jazaakum Allahu khayran. Wax weyn baad la baxdo, aad u weyn baad la baxday Sahray. Waa ceelkii saddexaad aynu furayno oo hooyo Weris, haddii Alla idmaayo, hooyo Weris Xirsi Maxamuud ay waqfi ugu bixisay, Cibaado Mooge Maxamed ba waqfi ugu bixisay. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, waynu u ducaynaynaa haddii Alla idmaayo Weris oo hooyada waqfi ula baxday ceelkaa biyahay, maasha Allah, quruxda badan ee aad u wanaagsan. Waxay leenahay haddii Alla idmaayo miisaanka xasanaadka Allah ku daro, adna Ilaahay khayr ku siiyo, hooyadaana jannada Allah ka waraabiyo.
Injineer Maxamed Siciid Yuusuf oo ah injineerka ceelbiyoodyadani shirkadiisu dhistay ayaa dadka deegaanka kula dardaarmay in ay ilaashadaan ceelashani.
Degmadan aad iyo aad baa looga baahnaa meel ceelal hore oo magaranaysa cidi ka fulisana may jirin. Wakhtigan waxay ku beegmeen biyihii hoos ay u dhaceen oo ay abaar tahay. Ceelka wakhtiga haddii la qodo roobku da'ayo iyo wakhtiga abaaraha ceelka la qodaa way kala teeye wanaagsan yihin. Jimciyadda Arraxma Khayriya ayaana insha Allahu tacala anaga magaranaysaa hawshan magaranaysa noo xil saartay. Maanta ayay dhammaad yihiin. Dadka deegaankana inay ilaashadaan oo magaranaysa hantigaa magaranaysa la geliyey ka faa'iidaysta ma insha Allahu tacala iyagana usoo gudbinayaa. Ciddii soo baxsatayna Ilahayna miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ugu dambayn, qaar ka mida dadka deegaanka ceelbiyoodyadani loo dhisay ayaa u mahad celiyey hay-adda Alraxma una duceeyey ciddii waqfiga ula soo baxday saddexdan ceelbiyood.
Ceelkaa maanta naloo keenay waxaanu ugu mahadnaqaynaa ciddii noo keentay. Biyahana waanu u baahnayn, dad fara badanna waanu kaga cabaynaa iyo duunyo. Ilaahay khayr ha siiyo ciddii ceelkaa noo keentay, waanaanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa ciddii noo keentay iyo ciddii ceelkan soo baxsatay ee waqafka u soo baxsatay.
Ilaah baa mahaddaa iskale. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka soo bixiyey ceelkaana. Miisaadka xasanaadka Allah ugu daro, xasanaadan ka kala goyn Allah uga yeelo. Aad iyo aad baanu idinku ducaynaynaa idinkana iyo jimciyadda Raxmana ee ka keentay annaga noo soo gudbisay, iyagana waanu mahadnaqaynaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.